بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 363 عن عبادة بن صامت رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قتل مؤمنا فاغتبط بقتله لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. رواه أبو داود والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii 11aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii maaragtay waxaanu ku jiray ahayd alfitanu wa ashraadu saaca, fitanka iyo dagaalada iyo qatliga iyo saacadda qiyaamada dhowaanshaheedii iyo astaamaha lagu garanayo. Waxaan soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay calaamaadka ashraadu saaca, inuu maaragtay dadku ilaahay ka fogaanshahoodu badanhayo, adduunyada dadaalkeedana ay badanayso. Waxaa kaloon soo qaadanay inuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi saacadda qiyaamada ka hor intayna dhicin dilka ayaa badanhaya, inuu qofka muslimka walaalkiisa, jiiraankiisa iyo qaraabadii iyo in adeerkii iyo waxaasoo dhan inuu dilahayo. Waa fitanka iyo fasaadku meeshuu gaadhaya wey. Intaana bilaabin darsigeennan, waxaan ka cudur daaranayaa shalay waan mashquulay, marka wuu naga baaqday darsigii, waa un duruufaha jira iyo dacwo iyo arrimaha dartood buu maaragtay aan shalay jaanis u waayey. Marka intaa waan idinka raaligelinayaa. Inta markaan kasoo gudbo, maanta xadiidkeenna waa xadiid saddexaad oo runtii fitanka iyo maarata khuduurada ay leedahay, khaasatan qof muslima dilkii oo dulmi iyo xaqdarre lagu dilo. Yani qofka muslimka hadduu shareecada islaamka waxay banaysay in la dilo oo maaragtay mathalan zinuu la yimid, ciyaadan billah, isagoo mar reer soo guursaday, hal la rajmiyaa la yidhi. Qof muslimu maaragtay camdan u dilay, hal la qisaasaa la yidhi, iyo wixii ku saabsan diinta islaamku uu ka baxay hal. Marka shareecada islaamku way bay u banaysay, laakiin asagoo intaa midna ahayn inay dilkiisa maaragtay si sahlan loo dilo khuduurada ay leedahay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo muslim ah oo afka Soomaaliga ku hadlahaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, bal xadiidkan kooban oo aad iyo aad u kooban bal aan dhegaysanno khuduurada iyo maanta Soomaalida meel kasta ay joogtay rigta isku haysa isdilaysa ee dhiiggoodii bannaystay oo maaragtay dhaca iyo dilka ama kufsashada ama dhiigga muslimka si sahlan loo dilahayo. Bal nabiga waciidka uu ku sheegay dhegaysta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkan waa xadiis Abu Daawuud iyo keyrkii baa warinaya, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu nabigu yidhi: man qatala, ninkii dila, mu'minan, qof mu'mina ninkii dila, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, oo faqtabada, ku farxa, biqatlihi, dilka uu dilay buu ku farxayaa. Waa dilay, haddana wuu ku faraxsan yahay dilkiisa, wuu ku faraxsan yahay. Lam yaqbal illaahu, alla kama aqbala, minhu, xaggiisa, sarfan, sunno alla ka aqbali mahayo, towbadna ka aqbali mahayo, walaa cadlan, faradna ka aqbali mahayo, furashana kama aqbalahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yidhi qof muslima, qof mu'mina qofka dila, man qatala mu'minan, qof mu'mina qofka dila waa xadgudub weeye, bikayri marka xaq buu ku dilay, iyo maarata nusuusta kale ayaa qaydaysa oo maaragtay caddaynaysa inuu maaragtay xaqdarre inuu ku dilaa shardi ah. Yaani qof muslima qofka dila oo dulmi iyo xaqdarre ku dila. Xadiidkii kale aanu arki doona hadduu Ilah yidhaahdo inuu maaragtay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunyadoo dhan oo tagta oo halaagsanta oo baaba'da baa kaga fudud Ilaahay agtiisa qof mu'mina dilkiisa bikayri xaqin, xaqdarre lagu dilo. Marka halka nabigu wuxuu yidhi ninkii qof mu'mina dila oo faqtabada biqatlihi, dilkiisa ku farxa, waa laba dembi wey. Midu waa dil weeye oo gacantiisii ayaa gaadhay, wuu dilay oo xaqdarruu ku dilay. Dembi labaadna waxaa weeyaan waa ku farxayaa inuu dilay, kama shallaytaysne, wuu ku farxayaa. Arrintaa maanta miyayna joogin? Ree hebel intaasaanu ka dilay, waan ku sugnay, Waanu ku faraxsannahay, waanu jebinnay, waanu guryahoodii baan gubnay, intaasoo madfac baan ku dhufannay iyo wixii labs waan barakicinnay. Intaasoo dhan farax miyayna ahayn? Man qatala mu'minan fakhtabata bihi, ku farxa dilkiisa, Ilaahay kama aqbalhayaa li sarfan walaa cadlan. Maa macnaa sarfan walaa cadla? Culimmadu tafaasiir badan bay geliyeen, laakiin markaan mulakhaskiisa soo qabanno, tafsiirka ugu badan, sarfiga waxaa looga jeedaa baa liyi sunno, cibaado sunno uu la yimid Ilaahay ka aqbali maayo. Ama waxaa loola jeedaa baa liyi toobad wey, toobad Ilaahay ka aqbali maayo. Ama sarfan sunno kama aqbalay, daaca sunno uu la yimid laga aqbali maayo. Cadlanna waxay dhahaan culimmadu, waxay ku fasiraan faraa'id, waajibaad farada oo cibaadaad farada uu la yimid laga aqbali maayo. Ama furasho iyo isku furasho wuxuu isku furanaya laga aqbali maayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu, buu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu waacadda lahu. Intaasoo cuqubaa loo tiriyey. Qofkii qof mu'mina dila jazihiisu waa jahannabo wey, waana ku waarahayaa, cadho Ilaahay baa ku dhacday iyo lacnadiis. Intaasoo waxbaa laisdaba dhigay, intaasoo waxbaa laisdaba dhigay. Marka sida raajixa waa qofka xalaashada wey. Idan xadiidkan waciidka iyo khuduurada uu leeyahay qof muslima dhiiggiisa in si sahlan loo daadiyo, khuduurada ay leedahay buu ku tusinayaa. Qofkan qofka dilay ee ku farxay dilkiisa cibaado lagama aqbalahayaale, sunno iyo farad toona laga aqbali mahayaale, towbadna laga aqbali mahayaale, furasho wuxuu isku furtayna laga aqbali mahayaale. Su-aal baa laga yaaba inay timaado la yihahdo: qofku marka muyse dembi ka toobadkeeni karin? Nacam, wuu ka toobadkeeni karaa. Dembi la galo, shirkiga Ilaahay baa ugu weyn, Ilaahay loo sharig yeelo baa ugu weyn. Hadduu qofku ka toobad keeno waa laga aqbalaya, oo toobadiisa ay toobad ay maaragtay shuruuddii laga helay ay noqoto. Marka arrintan laba macno baa culimmadu ay ku fasiraan. Mid waa waciid weeyaanoo cabsigelis weyn wey, khuduurada uu leeyahay qof mu'mina dilkii iyo dhiiggiisa oo la bannaysto ama dhiiggiisa oo maarata lagu xadgudbo laguna farxo, khuduurada ay leedahay baa marka weeyaan la tusinaya dadka. Dhinaca kale waxay culimada dhan waa qofka bannaystay. Had qofka toobad laga aqbali maayo laleeyahay waa markuu bannaystay dhiigga, dhiiggiisa waa ii bannaan yahay hadduu yihahdo waa gaalnimo weeye. Qof muslima oo dhiiggiisa kuu bannaanayn wuu ii bannaan yahay haddaad tidhahdo saa ku disha, de gaalnimo weeyaanad. Waa shay maaragtay xaaraam ka ah ood bannaysata, gaalnimay keenaysaa. Marka intuba waxa weeyaan waciidna wuu noqon karaa, hadduu bannaystana waaba kasii daran tahayba. Culimmadu waxaa kaloo dheheen ninkan dil iyo wuxuu isugu daray iyo farax uu ku faraxsan yahay. Waxaa kaloo lamid ah haddaada dilin laakiin ciddii dishay markii la dilay dhibka loo geystay baad ku faraxday, waad faraxday oo qalbigaad ka farxday oo carabkaad ka farxyaad ka farxday, waad ku faraxday dilkaa loo geystay. Aduu maada dilin, laakiin ciddii fulisay dilkaas baad u hambalyeysay oo qofka dilkiisaad ku faraxday oo mashxarad baad u tumatay. Fa anta milahu, adiguna fa anta miluhu, asagoo kalead noqonaysaa. Dembigii baad kula jirtaa, dembigii qayb baad ka tahay. Maxaa yeelay waad farxday oo dulmiga baad garab istaagtood ku farxday, dilkii qofkii mu'minkaa baad ku farxday. Sidoo kale waxaa culimmada lamid ay dheheen haddii dilka aad ka qayb qaadato, farax buu ahaa sooma, waa qayb qaadasho, dhaqaalihii haddaad ku bixisana lamid weeyaan bari oo ninkaa qofkaad si loo dilo baad dhaqaalihii bixisay u sahashay, ama gaarigii baad bixisay lagu duuli lahaa, ama qorigii lagu dili lahaa baad gaday, ama risaastii baad gaday, ama ninkii wax dilahayaad sahay siisay. Idan qayb baad ka tahay, mushaarak baad tahay, waad ka qayb qaadatay. Alla subxaanahu wa tacaala ree maaragtay reer Thamuud hashi ninkii uu dilay dhammaantood facaqaruuhu baa layidhi, facaqaruuha baa layidhi, hashii bay boqno gooyeen oo dileen baa layidhi. Haddee reer Thamuud oo dhantay soo kaceen hasha mayna diline, hal qof baa dilay. Qofka marka ayaga maxaa loogu tiiriyey ficilki? Way go'aan ay ku wada qaateen bay ahayd, go'aan wada jir ah in hashaa lasoo dilo ayay yuu ninkan fuliyey, go'aanay wada qaateen buu ninkan fuliyey. Idan carabkii haddaad ka taageerto, dhaqaalihii haddaad ku bixiso qof muslima sidii loo dili lahaa, gaarigii haddaad gedi, qorigii aad gedi, risaastii aad gedi, u mashxaradi, gabay aad u tirisi, dhiiri gelisay qofkii, hadde fa anta mushaarikun fi lithmi fii qatli baad qayb ka qaadatay. Idan waa arrin khatara wa ikhwatii fillaah. Iyo maanta meesha la marahayo, man qatala mu'minan fakhtabada biqatlihi, qof mu'mina qofka dila oo fakhtabada ku farxa biqatlihi, dilkiisa ku farxa.
Lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Sunno iyo farad toona Ilaahay ka aqbali maayo, toobad iyo furasho toona Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalay. Aan toobadkeeni hadduu dhaa laga aqbali maayo, waxbaan isku furan haddii la dhaan laga aqbali maayo. Waa khatar wey, waciid aad iyo aad u fog weeyaan oo mubaalaq aad u fog wey. Marka Soomaaliyey, meelaad joogtaanba, warnimayo ha la is ilaaliyo. War intii wax ka dhacay oo Ilaahay u noqda, intii kalowna ka baxa arrintaas. War dadkan walaalaha muslimiin, muslimiin baa la wada yahay, Soomaali baa la wada yahay, ehel baa la wada yahay. Marka dhul aad laisku dili iyo waxaan macno lahayn, qof kastoo 2 mitir meel dhan baa lagu wax abaalayaa. Aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka xadiidkaa runtii waciidka adag ayaa ku jira. Qof mu'mina qofka dilo haddana ku farxa, Ilaahay maarata daaco farada iyo mid sunno ah iyo towbad iyo furasho toona midna ka aqbali maaya, midna ka aqbali maayo. Waa khatar wey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadsanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ummadda muslimiinta ee Soomaalida ee maarata isku kacday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala qaboojiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa walaalaheenna Falastiin ee maaragtay Yuhuudda daalimada mujrimada dhibaatada u geysanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaro ayagana, Yuhuuddana Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ibkiisa iyo qudradiisa ayagana uu naga tusiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka la gooyo, Ilaahay uu guusha muslimiinta uu siiyo, maaragtay ogana maaragtay gargaaro dhaalimiinta iyo gaaladaas. Hal mar baa xadiidka aan lafdigiisa ku noqon hayaa. Alxadiidu 363 can Cubaadata bni Saamitin radi Allahu canhu can rasuuli illahi sal Allahu aleyh wasalam qaal: man qatala mu'minan faاqtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.